Maamuladii ugu waaweynaay aan ka dabaaldeg weynaano oo ka khatarsanaano oo lala yaabay caalamkii meel walbo.
Way shamsadeenna ee hadda macnihii Sug sug, marka waxaa leedahay hadda deegaanadii ee ma arkayse Shabaabku ay qabsadeen ee dhulka Xawaadle ama Hiiraan ee dibaa looga reexay miyaad leedahay?
Marka waa mahadsan. Maya, maya, dhulkii ay qabsadeen dadkii ka soo barakacay Jabuuti waxay dhaheen macaawina u keenaynaa, Hirshabeellena ma u dhiibeyno, annagaa gacanteena ku qaybinayno. Kuwii kaleetana irsaaqaday ku raadsanayaan oo sadma ahaay oo dowladda federaalka ka socday, ayagana waxay dhaheen macaawinaa Beledweyne geyna. War Beledweyne meel magac le waaye waayahe. Cali Guudlaawe muutaga Beledweyne hadduu rag yahay. Ilaan wax Shabaab waa noo soo raacay, wax kasta waa suubiyey, ummadii isbaaro u dhigtay. Mootaga Beledweyne orgallada oo asaga u shaqeeya u jooga sariirta u firaashee.
Way shamsadeenna, Xawaadle dad dagaalyahan ah Soomaali laga yaqaano waayo, welibana waa dadkii 1991-kii magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay, mar maamulayay garoonka iyo meel walba, markii SDM ta ay lambar 4 iyaguna ilaa iyo Carbiska ay maamulayeen. Marka awooddaasi dadka lahaa oo dagaalkan hadda wacdaraha dhigay, taariikhda ma arkaysee galay oo caalamka laga ogaaday macawisleyda, markii Xasan ha dagaal gashay uu yidhi maantay Maxaas iyo Moqokori oo dhul Xawaadle ah Shabaab baa haysta ogaalkaygii, maxaa looga kicin waayey?
Ee see looga kicinaa? Mashruucay aheeda, macallin Aadan. Arrintaanaytina Xawaadlo waa la isku bahaystay. Waxaa isku bahaystay Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo Shabaabkii saddexdoodii iyo Kaba ku Dukade aa isku bahaystay, waana dad shisheeye caawinaayo. Marka alxamdulilah, hadda hadduu dagaalka saan uu ku istaagay oo wiil dambe dhimanaynin uu dhaawacmaynin.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ninka Shabaabka inuu la dagaalamaayo macawisleyda abaabulabiso isaga maahan. Sidee buu marka macnihii u dhakraayaa?
No, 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 intoo Macawisley ka abaabulay, intoo Macawisley ka abaabulay. Markuu arkay dagaalka inuu dardar ku socdo, sootuu Cali Jeyte xilka ka qaaday oo Maxaas uu ka degtay oo lugaha qabsaday Xawaadle, yaa og uu yidhi: "Hay ceebaynin heer abtiyo, hay ceebaynin, anaa dalka madaxweyne ka ahe, waxa la waxaa rabtiin waa idiin suubinaahe." Markuu ninkii uu xil u dhiibayna, "Xafiiskayga kama shaqayn kartid," oo yidhi, waa kaasaa Cali Jeyte oo Beledweyne dhex joogo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxaas inuu ka degay baan ognahay, diyaarad helikobtera uu qaatay ee meesha uu kula shiray Xawaadle iyo Cali Jayte. Markaasina ma arkayse macnihii ballan la galay in dawladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, isla markaana Cali Jayte taliyaha macawisleyda Soomaaliya loo magacaabay. Aaway heshiiskii la galay?
Adiga fiiri, adiga fiiri, macalin Aadanow. Hadda ka war haddaa stuudiogaaga aan kuu magacaabo, ku dhaho macalinka lugeeyo stuudioga soo galo xafiiska madaxweynaha qaybta xisaabsan warfaafinta, haddii dhoo ka waran. Yacni Cali Jayte asagaaba macawisleydan wataye oo dadka reer deegaanka eh muxuu uga magacaabaa? Yacni lugooyo waaye.
Waay Xasan
Ta waxaa lagu yidhi, waxaa lagu dhahay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee Macawisley lagu ye.
Okay, maxaa ka hirgalay marka?
Wax ka hirgale male, mana la shaqeeyo. Halaas wuxuu rabay inuu Xawaadlo ku cuuriyaamiyo bas, oo been u sheego oo arrintaan uu kala dhantaallo rabay. Kabacdina ninkaas Balolshahu soo magacaabay oo sirdoonka ah oo si fiican asagana oo Hiiraan State u burburiyey oo dadkii dhammaayo lacag uu wada siiyey, lacag uu ku harqiyey, lacag awood, lacag oo fooqal akhliya loo adeegsaday in dadkaas lala diriro. Hadduu Xawaadle midoobo, Soomaaliya dhan uu isku keenaa. Ma la ogolo marka in la kala faniinjiyo waaye.
Waayahay, su'aal haddaan kaa weydiiyo marka, taasi heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xawaadle ay galeen ma fuliyey mise ma fulin?
Ma fulinin, dantuu lahaayo u gaaray.
Heshiiska maxaa ka mid ahaa marka markuu dhahaya "Abtiyaalow ii gargaara"? Muxuu heshiiska salkiisa waa maxay?
Heshiiska yacni wax alle wax kuwaana ma hadlinoo mayna dhihin noo saxiix, yacni waa doqomo waaye iyagana. Noo saxiix mayna dhihin Hiiraan State inaan maamul noqono, yacni inaan annaga oo inaan argagixisada aan la dagaalnay, yacni inaan laba gobol nooga dhigtid Hiiraan Buulo Burto, noo saxiix mayna dhihin. Xildhibaanaha asaga u doodayo la socday, sida hadda midkan oo ku dhahay Maxamed Cabdiqaadir oo hadda Maraykan u wato, Hindi Culusow qabe iyo kulligoodba, kulligood waxay isdhamaan malaha. Meesha waa la isku feera xataa. Kana oo wasiirka batroolka la dhihi jiray oo Cabdirasaaq la dhihi jiray oo laga qaaday asagoo garaba waa ilmo Xasan Sheekh ku hooyo ahaa, ninkaana la dhashto ku aabe eh, ma ogtahay adi?
Aad iyo aad.
Laakiin wiilka habaryar baad u tahay, xoogoo inaad u khafiifiso sooma fiicnayn Xasan Sheekh Maxamuud?
Habaryar muuyi, habaar hadhawee, wax aan isku nahay ma jirto. Habaryar muuyi, habaar hadhawe, Ilaahan ka tuge, ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabtay, Macalin Aadanow.
Ah, laakiin muxuu sidaan idinku dhibay? Maxaad u diidan tahay habaryarnimada? Maxaad u inkiraysaa? Habaryar baad u tahay.
Ma rabo ninkaan Soomaalinimo ma maqli kariyo. Soomaalinimada uu la dirirsan yahay Xasan Sheekh. Anaa ku dhahay ma arki kariyo, ifkana reer Hiiraan uu ugu neceb yahay, laakiin wuu eedaa, insha Allah wuu eedaa.
Sug, sug. Marka meel wax walba sababay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashiisu waa reer Hiiraan, waa Xawaadle, iyagaa macnihii naas soo siiyey. Sababta reer abtiyaashiisi uu u neceb yahay maxay tahay? Taasi dadka ma ka jaahil bixin kartaa, maadaama habaryartiisa aad tahay?
Ani habaryartiis miya, Macalin Aadan oo iga dhaaf eragaas. Ninkaa waxaa la yidhi aabihiis oo cuuriyaan ah aa Abgaal soo dhulka Abgaal uu ka soo tegey, Jalalaqsi meel la dhahayuu yimid, dugsiyaa loo dhiibay. Aabihiis shiiquu ahaay, qur-aankuu beri jiray dadka. Bacdeen Suubanaa lagu daray, Allaha u naxariistay. Ma fahamta adi? Suuban oo ilmo Xawaadlaa haysato aa lagu daray. Sidii marka Xasan Sheikhiyo waxay u dhashay iyo gabar kalea la sheegayay u dhashay. Marka ninkan wiilashii Xawaadle maa dili jiray, ma dhibaatay jiray, wiiga maa lagu kudi jiray? Ninkan ciil siyaadaha uu qabaa, ciil qaba waay, ciil qabe.
Xan baa waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tirsanaayo in reer abtiyaashiis isagoo yar ay macnihii biyo dhex geliyeen webiga oo biyo cabsiyeen, hafiyeen.
Ee webiga dhalinyarada fiir, webiga dhalinyarada waa ku dabaalataa, soo ma ogid?
Hay.
Hooyadiisna ilmaha waxay haysatay, ilma Xawaadlahay haysatay ee dhashay. Waa Cabdirasaaqan yaa ka mid ahay oo wasiirka ahay. Ad ma fahantay?
Cabdirasaaqan oo wasiirka batroolka ahaa isku hooyo ma yihiin?
Maya, ilmo Cabdirasaaqa oo la dhashay oo ku aabe ah aakana ku hooye ah.
Sax, waa run.
Ma fahantay adi?
Nacam.
Marka ninkaaneti aabihiis Sheekh Xasan ma la dhaho, ma la dhaho Xasan Sheekh soo lama dhaho? Aabihiis shiiqow ahay, qur-aankuu dadka bari jiray.
Maasha Allah.
Waa la soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Ilaa waqtigii hore waa ogtahay adiga, Soomaalida way yani tabliiqaya ahaayeen, tabliiq meel kastay ka tegi jireen, meeshay tagaan dugsigay ka qaban jireen, ha.
Xerow. Soomaalidu xerow bay ahaayeen marka hore qur-aanka si fiican.
Halo. Ha, marka saasay ahayd. Marka Ilaahay Xasan Sheikhaa naga qabto.
Waay, laakiin hadda
Maanta horta fiiri, maanta waa la inkaaray, mogtahay? Inkaaraa loola fariistay. 99-ka magacoo Ilaahayaa loo aqriyay inuu Ilaahay ummadda ka qabto.
Yaa u akhriyey?
Waa dad oo Xamar joogo, TV-gaa laga soo deeyey, ma arkin?
Ah, kuwa oo guryaha uu ka jajabinayo oo dhulka uu ka boobayo soomaan?
Haa, wallaahi 99-ka magacoo Ilaahayaa looga dacwooday, waa la inkaaray. Markaasaa kuwii Xasan Sheekh taageeri jiray waxay dhaheen madaxweynihii waa la inkaarooyaa, qalad maahano, maxaa loo inkaaraa lagu yiri.
Ha, laakiin qaarkood shalay iyagaa u sacbinaya soomaan? Kuwa waxaa ku jiray dhahaya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa u ducaynayna.
Haa, meeqa naagihii ma arkino oo dhahaya waa u ducaynay inuu asaga soo baxo madaxweyne noqdo? Hadda shalay nin wuxuu dhahayay 7 beriyaan u ducaynayo kuyi inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, aa Ilaahay uu baryahay.
Baryadiisa waa loo aqbalay, guri jajabintuna waa loogu daray.
Waa loo ahaa, maruu Ilaahay ka aqbalayaa jirto.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Shamsadeena Shamse Xuseen.
Adigana sidoo kale, Macalin Aadan, waa kaaga mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadhaasi waxay ahayd halgamaa Shamse Xuseen oo aad u taqaanaan Shamsadeenna oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah oo istuudiyahan ay nagula wadaagtay aaraadeeda xaaladihii ugu dambeeyey dalkeenna Soomaaliya, doorashada Waqooyi Bari Soomaaliya, ma arkaysa arrimaha siyaasadda bila Soomaaliya, arrimaha siyaasadda magaalada Baydhabo, Garowe iyo Hargeysa, intaba waxba aanay reebin. Halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa, ma arkaysa macnihii barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, wixii waroo soo kordhaana warbaahinta jaamacadda SMC si isdaba jooga ayaan uga heli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sokay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bitte?
Wir möchten hier reinfahren, bitte, ja.